Aad u mahadsan tahay. Maanta waa maalin taariikhi ah oo isbedel weyn u ah safarka Soomaaliya ee dhinaca xuquuqul insaanka. Saxiixa heshiiska martigelinta ee u dhexeeya Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xafiiska wakiilka sare ee xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano OHCHR wuxuu astaan u yahay wejiga cusub ee Soomaaliya ee ku dhisan iskaashi, lahaansho qaran, dhisidda hay-adaha dowliga ah iyo wada shaqeyn waarta oo dhinaca xuquuqul insaanka ah. Guushan maanta la gaaray ma ahayn mid hal maalin ku timid. Waxay ka dhalatay sanado badan oo horumar isdaba joog ah, dib u habeyn joogto ah, wada shaqeyn wax ku ool ah oo lala yeeshay hanaanada gaarka ah, hanaanada caalamiga ee xuquuqul insaanka, iyo dadaalka sii kordhaya ee Soomaaliya ay ku dhisayso hay-ado iyo nidaamyo qaran oo lagu kalsoonaan karo. Dhab ahaantii, arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in horumarkan uu si toos ah uga turjumayo himiladii iyo jihadii lagu dejiyey qaraarkii Golaha Xuquuqul Insaanka ee tirsigiisu ahaa A/HRC/RES/60/28, kaasoo noqday tallaabo runtii taariikhi ah oo Soomaaliya ay uga gudubtay marxalad cusub. Qaraarkaas wuxuu soo afjaray waajibaadkii khabiirka madaxa bannaanaa ee Soomaaliya, kaasoo dul saarnaa runtii tobanaan sano oo kormeer gaar ah keenaya in lagu hayo Soomaaliya. Wuxuuna ku baaqay in la xoojiyo in lala yeesho iskaashi iyo wada shaqeyn farsamo xafiiska sare ee xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ee OHCHR. Kalguurkaasi wuxuu ahaa aqoonsi caalami ah oo muujinaya in Soomaaliya ay gashay marxalad cusub, marxalad lagu gudbayo kormeer dibadeed una gudbayo hoggaan qaran, dhisidda hay-ado waara, iskaashi iyo horumarinta nidaamyada qaran ee xuquuqul insaanka. Marka saxiixa heshiiska martigelinta xafiiska OHCHR ee Soomaaliya wuxuu hirgelinayaa himiladaas, waxaana uu muujinayaa sida ay Soomaaliya uga go'an tahay xoojinta wada shaqeynta ay la leedahay nidaamyada xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay iyo kuwa gobolkaba, iyadoo sidoo kale caddaynaysa kalsoonida lagu qabo hay-adaha qaranka, jihada dib u habeynta iyo awoodda sii kordhaysa ee Soomaaliya ay ugu maareyn karto una horumarin karto ajendaha qaran ee xuquuqul insaanka. Sidoo kale, dhab ahaantii, waxaa yididiilo mudan in aan sheegno oo maanta aan halkan ummadda Soomaaliyeed kula wadaagno, iyadoo laga duulayo jihaynta talada iyo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka wasaaradda. Runtii waxaan aada uga howlanayn labadii sano ee lasoo dhaafay, caddaynna oo ahaa taas in Soomaaliya ay qaaday dadaallo muhiim ah oo lagu hirgelinayo ballanqaadyadii, kuwaas oo ay ku jireen khariirada kala guurka ee iyo qaraarka 6028. Mid ka mid ah guulaha ugu muhiimsan ayaa ahaa dhismaha iyo awoodsiinta guddiga qaranka ee madax bannaan ee xuquuqul insaanka. Markii ugu horreysana taariikhda Soomaaliya, dalku wuxuu si guul leh u dhammaystiray geedi socodkii sharci, hay-adeed iyo siyaasadeed ee lagu dhisay hay-addan qaran oo madax bannaan ee xuquuqul insaanka ah, taasoo waafaqsan dastuurka iyo sharciga lagu aasaasay ee sharci lambar 16 iyo mabaadi'da Paris Principles. Geed socodkaasi wuxuu ka koobnaa dhismaha guddiga kumeel gaarka ee xulista, hanaan hufan oo ku salaysanaa karti iyo mudnaan lagu xulay guddiyaasha, ansixintii labada gole, golihii sharci dejinta iyo golaha fulintaba, iyo dejinta asaaska hay-adeed oo suurto gelinaya in guddigu uu si rasmi ah u bilaabo shaqadiisa qaran. Haddaba, awoodsiinta guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka ee labada sano ee soo socota, sida ku cad tubta qorshaha kala guurka iyo qaraarka Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka Soomaaliya, waxay tahay tiir muhiim ah oo ka mid ah ajendayaashaas aan rabno inaan ku awoodsiino guddiga madax bannaan, taasoo lagu bixin doono runtii dadaalo badan si loo xaqiijiyo in guddigu yeesho awood uu si madax bannaan ugu dhiirigeliyo xuquuqul insaanka, u ilaaliyo xuquuqul insaanka, ulana socdo xaaladaha xuquuqul insaanka, ugana warbixiyo xaaladaha dalka ka jira. Tani waxay sidoo kale ku lug leedahay xoojinta nidaamyada maamulka hay-adda, awoodda la socodka iyo warbixinta xuquuqul insaanka, xiriirka lala leeyahay guddiyada heshiisyada Qaramada Midoobay iyo dib u eegista mudaysan ee caalamiga ee UPR-ka, Hababka qaabilaadda cabashooyinka, ilaalinta dhibanayaasha iyo iskaashiga lala yeelanayo hay'adaha dowladda iyo bulshada rayidka ah. Joogitaanka OHCHR ee Soomaaliya wuxuu soo xoojin doonaa dadaalada iyadoo lala marayo taageero farsamo oo joogto ah, dhisidda awoodaha hay'adaha, horumarinta aqoonta iyo xirfadaha, iskaashi istaraatiiji ah oo lagu taageerayo qaab dhismeedka qaran ee xuquuq insaanka. Sidoo kale tan waxay si gaar ah muhiim noogu tahay xilli Soomaaliya ay horumarinayso mudnaano qaran oo ay ka mid yihiin hirgelinta waajibaadka caalamiga ah ee xuquuq insaanka, xoojinta hay'adaha cadaaladda iyo dowlad wanaagga, ilaalinta kooxaha nugul, cadaaladda kala guurka, dib u heshiisiinta, ilaalinta xorriyaadka madaniga iyo xorriyaadka ama xorriyatul qowlka, ka qaybgalka haweenka ee arrimaha siyaasadda, ilaalinta caruurta, ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah iyo hirgelinta talooyin ka soo baxa guddiyada heshiisyada Qaramada Midoobay iyo dib u eegista mudaysan ee caalamiga UPR-ka, taasoo runtii aan u madlanahay. Sidoo kale maalinta Jimcaha ah dib u eegistii afraad, meertadeedii afraad, kalfadhii 52aad ee dib u eegista mudaysan Soomaaliyana aan rajeynayna inaan runtii aan wax badan halkaas aan kusoo bandhigi doono. Sidaas darteed heshiiska maanta la saxiixay ma aha oo keliya heshiis maamul, waa astaan muujinaysa kalsooni, iskaashi iyo go'aan wadajir ah oo lagu horumarinayo karaamada iyo xuquuq insaanka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa weli ka go'an ama ay rabtaa inay yeelato wada shaqeyn wax ku ool ah oo lala yeesho beesha caalamka, balse sidoo kale waxay si adag uga go'an tahay in ilaalinta xuquuq insaanka ay noqoto mid si buuxda ugu dhisan hay'ado qaran, lahaansho Soomaaliyeed iyo nidaamyo waara. Waxaan iskaashiga OHCHR u aragnaa inuusan bedelayn mas'uuliyadda qaranka, balse uu yahay xoojin muhiim ah oo lagu taageerayo dadaalada Soomaaliya ay ku dhisayso hay'ado adag, isla xisaabtan leh iyo madax bannaani, kuwaas u adeegaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Maanta waa maalin ay Soomaaliya ku faani karto, waana tallaabo weyn oo lagu xoojinayo nabadda, cadaaladda, wadajirka bulshada iyo dowladnimada dimuqraadiga ee dalka. Waa mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.